Uma aadan dhaaranin madaxweyne, uma aadan dhaaranin calankaad u dhaarateen, waxaad u dhaarateen shacabka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf weyniini ah inaan maanta erayadan gaaban aan idinku soo gudbiyo si aan ugu fikir dhiibto xaaladaha maanta jiro. Sidaad ogsoon tihiin, annaga waxyaabo badan ayaana soo maray. Soomaaliya dhibaato badan ayay soo martay. Soomaalida dhibaatada ay soo martay waa kala duwnaayeen, xilligaba meel bay istaagneyd. 1960skii doorashaa dhacday, waa la soo doortay. Waxaa la sugayay doorashadaas intay waqti xilligii qofkaa la bedeli lahaa ayaa la sugayay, waa la soo galay. 70skii iyo 69kii yaa la yimid, xoogga dalka Soomaaliyeed waddanka la wareegay. Ilaa 1969ka bilowgooda ilaa 91-dii waxaan ku jirnay xoogga Soomaaliyeed maamulkiisii. Waxaa bilaabatay sunno cusub oo horey u jirtay oo lasoo cusboonaysiiyey, oo ahayd markay doorasho dhacdaba in la bedelo qofkii jiray ama asiga qofkii shaksiga la doorto. Laakiin inay doorasho dhacdo waxay ahayd sunna mu'akad ah oo arrimaha heshiisiinta iyo Soomaaliya iyo wadajirkeeda ka dhexayso. Hadda waxaad moodaa tii inay qalqal gashay. Taas markay qalqal gashay, waxyaabo badan ayaa qalqalgalay. Nabadgelyadii qalgalay, is aragtidii dadka qalqalgalay, is-aaminkiyaa qalqalgalay. Madaxweyne, waxaan kula talin lahayn in aad sida ugu dhaqsiyaha badan leh doorashadana aad dedejisaa, si nadiifa oo xalaal ahna ay ku timaadaa. Waxaan rabaa inaan waxyar ka taabto xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa ilaaliyaha shacabka, ilaaliyaha dowladda, ilaaliyaha sharciga. Wuxuu u dhaartay taas waayo. Haddii la isku dayo in xoogga dalka Soomaaliyeed loo adeegsado si ka duwan taas, waxaan shacbiga Soomaaliyeed u sheegayaynaa oon ku baraarujinaynaa in shakhsiyaadka amarkaas bixiyey ama dhibaatadaas geystay in la marageeyo oo la qoro. Adduunka meeshay ka tagaana dacwooyin lagu furo, lagu furi doonana haddii ay soo dhex galaan siyaasiyiin dhexdooda, sababtoo ah ayaga waxa waaye dadkii shacabka raaligeli lahaa, waa shacabka dadkii daafici lahaa, waa cadowga bannaanka dadkii ka celi lahaa, waa cadowga gudaha dadkii ka celi lahaa. Ma aha kuwa loo adeegsanayay in shacabkooda lagu laayo. Xooggaa yimid, xoogga in dadka lagu cabsisiiye ma aha. Xoogga shacabka uu ka tirsan yahay, xoogga shacabka uu yahay, xoogga daafacaha shacabka uu yahay iyo qaranka. Yaana been idinla sheegin, shaksi inaad amar ka qaadataan intaad ka qaadan laheedeen oo sharaftiina iyo karaamadiina iyo magaciina uu ku dhumi lahaa, waxaa dhaanto inaad dharka iska dhigtaan oo aad ka soo horjeesataan qof kasta ee keena wax sharciga ka baxsan iyo caqliga oo saliimka ah. Soomaaliya waa soo noogtay, dagaallo fara badan ay soo mareen, dhibaatooyin badan haysto, mid gudaha haysto, mid dibada haysto. Hadda waxaan idin ka codsanaynaa in xoogga dalka Soomaaliyeed oo soomaalinimada oo dhabta ah uu istaago, inuusan cadow idin adeegsanin. Waa idinsoo tababarnay inaan idinlagu adeegsanin. Waa wadanka aad daaficaysaan iyo waxaad u dhaarateen waa intaan. Uma aadan dhaaranin madaxweyne, uma aadan dhaaranin calankaad u dhaarateen, waxaad u dhaarateen shacabka. Uma aadan dhaaran in amar nin faalsa oo idin siiyo. Kan lacagaha qaato oo laaluush qaataha ah ee amarka la siiya qaato, dhibkii ka yimaada asaga inuu ku ekaado ha lagu dadaalo. Waxaa kaloo aan meeshaan maanta aan rabaa inaan ka bixiyo arrimaha ka socdo gobolka Hiiraan iyo waxyaabahan laga sheegayo, waxayna shacab raalli ka ahayn inaanan lagu qasbi karin, inaanan lagu qasbi karin waxay shacabka ogolayn, waxay la handadi kara iyo cid wax handadi kara inaysan jirin. Waxaan shacabka reer Beledweyne iyo reer Hiiraan oo dhan aan u sheegayaa, wax alla waxay ayaga rabaan ayaa jiro, waxaysan rabin ma rabnay dhihi karaan. Kuwa isku dayayo in ciidan aan u keensanaynaa iyo awoodaan aan sheeganaynaa, waa waxyaabahan ciidanka ugu digayno, waa waxyaabaha walaalahayn oo xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aan u leenahay arrin siyaasadeed oo hoose ha faragelin, yaanan la isku dayin. Shaydaan caddaan iyo madow kala macayn roona. Haddii kuwa dilaayo iyo kuwa la diriraayo adinkana aad lasii dhex gashaan, kulligiin isku halaa noqonaysiin. Qabiil ahaan looma hadlaayo, qabiil ahaan uma hadlahoyno. Fikirka aan dhiibanayno waxay tahay inay Soomaaliya maanta u baahan tahay Soomaalinimo, inay u baahan tahay wada istaag, inay u baahan tahay wada jir. Ma aha in ay dadka kala shakiyaan. Shakigan waxaa abuurayo ibliisiin iyo ibliisiinta caabudo oo dadka isku diraayo oo dadka warka u kala geynayo oo waxyaaba aanan loo baahnayn maanta ku jiro. Laakiin Soomaaliyey, yaanan idinla qalbigiina la xadin. Runta ogaada, ka baxa waxyaabahan oo hebloobaan jeclay, hebelaan necbanahay iyo waxaan iyo ka baxa. Waxaa la rabaa inaad xaqiiqada taabataan. Wax aadan taabanin oo idin lagaga sheekeeyey oo hadal qurxan idin lagu sheegay yaysan waqti idinka dhuminin, idinkana ay idinku halaynin, qalbigiina ay dhaawicin. Iska jira kula jira kaa jiraha, iska jira kuwa hadalka macaan oo faalsada iyo balaayada idinku wado. Waa mahadsantiin.